Daawadayaal, 2015-kii labada majalladood ee loo yaqaano Dubai Islamic Economical Development Center iyo Albayaan ayaa waxay soo saareen tirada masaajidada caalamka dushooda ku yaala in ay gaadhayaan ama ay ku dhow yihiin 3.6 milyan oo masaajid. Sidoo kale 2019-kii wargeyska Islamic Republic News Agency ayaa waxa uu soo saaray in tirada masaajidada caalamka dushooda ku yaala ay gaadhayaan ama ay ku dhow yihiin 4 milyan oo masaajid. Daawadayaal, warbixinteennan kooban waxaynu ku sheegi doonaa shanta masaajid ee caalamka ugu waaweyn dhanka baaxadda ama dhanka tirada dadka muslimiinta ee masaajidada ku tukanaya. Masaajidka kaalinta shanaad ku jira waa masjidka lagu magacaabo Masjidul Imaam Rida. Masaajidkan wuxuu ku yaalaa wadanka Iiraan, gaar ahaan magaalada Mashhad. Masaajidkan taariikh ahaan waxaa la dhisay 729-kii. Sidoo kale halkii mar masaajidkan waxaa ku tukan kara muslimiin ay tiradoodu dhan tahay 700,000 oo muslimiin ah. Daawadayaal, masaajidka kaalinta afraad soo galay waa masaajidka loo yaqaano Masjidu Imaamu Cali. Masaajidkan wuxuu ku yaalaa wadanka Ciraaq, gaar ahaan deegaanka Hajaf oo u jira 160 kilomitir caasimada dalka Ciraaq ee Baqdaad. Masaajidkan halkii mar waxaa ku xaroon kara ama waxaa ku tukan kara muslimiin ay tiradoodu dhan tahay 800,000 oo muslimiin ah. Kaalinta saddexaad waxaa soo galay masaajidka Grand Jaamac. Masaajidkan wuxuu ku yaalaa wadanka Bakistan. Sidoo kale masaajidkan waxaa la dhammaystiray ama waxaa gacanta laga qaaday 2021-kii, isagoo masaajidkan ku yaala magaalada wadanka Bakistan, magaalada Karaaji. Masaajidka halkii mar waxaa ku tukan kara ama waxaa geli kara muslimiin ay tiradoodu dhan tahay 950,000 oo muslimiina. Daawadayaal, kaalinta labaad waxaa soo galay Masjidu Nabawiy. Waa masaajidkii sala Allahu caleyhi wasalam nebigu gacantiisa ku dhisay markuu ka hijrooday magaalada Maka una hijrooday magaalada Madiina. Masaajidkan waxaa la dhisay sanadkii 622-kii oo ku beegan sanadkii hijiriyada, sanadkii koowaad ee hijiriyada. Masaajidka halkii mar waxaa geli kara 1,500,000 oo qof. Masaajidkanu waa masaajid ku yaala dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Madiina. Daawada, masaajidka kaalinta koowaad soo galay ama masjidka koowaad ee dunida ugu weyni waa masjidka Xaramka. Masaajidkan wuxuu ku yaalaa dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Maka. Masaajidkan ayaa waxaa la dhisay wakhtigii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Masaajidkanu waa masjidka dunida ugu ballaadhan. Sidoo kale waa masaajidka halkii mar ay geli karaan 4 milyan oo muslimiin ah, ay ku tukan karaan salaadooda ama ay ku gudan karaan. Daawada, waxaan kuu rajaynayaa haddaanan maalin aanad booqan masaajidka in Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo suurtogeliyo inaynu maalinu tagno masaajidka xurmada leh ee Xaramka, si aynu ugu soo gudano waajibkayna saaran oo ah masaajidka ay waajibka tahay in intaad nooshahay hal mar aad booqato. Intaasaynu kusoo koobaynaa warbixinteenii koobnayd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.